Maryan Ibraahim Gudaal waa mid ka mid ah haweenka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna xanuunsan tahay muddo ku dhow 6 sano, wuxuuna xanuunka daran ee kansarku kaga dhacay wejiga, gaar ahaan qaybta sanka. Waxayna bulshaweynta kala duwan ee islaamka meel kastoo ay joogaan ugu baaqday inay soo caawiyaan si xanuunkeeda loogu soo daaweeyo dalka dibaddiisa. Waxaana xanuunkeeda wax lagaga qaban kari waayay dhakhtarada kala duwan ee ku yaala guud ahaanba dalka. Waxaana la sheegay xanuunkeedani in lagu daaweyn karo oo keliya dalka dibaddiisa.
Walaalayaal, sankii iyo meel walba dhibaato xoog lan qaba. Walaalaatan qaba, waxaan dar Ilaahay inaad ku soo caawisin baan u baahnahay. Walaal, dhibaataysanahay, aad iyo aad baan wallaahi u dhibaataysanaynaada. Walaalayaal, inaad soo caawisiin baan doonaya, dar Ilaahay inaad igu soo caawisiin doonaya, walaal. Haa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa islaantani ilaa 6 sannadood bisaa u qabtay, dhibaato walba way martay. Kal hore oo u dambaysay ilamaa adari baan geeyey, wuxuu yidhi bahalkani waa kansal, kansal weeyaan buu yidhi. Markaa Ilaahay wuxuu albeebi tegey baa la yidhi, laf meel laf lahayn buu ka soo baxay. Macaal Boorama, dhakhtarka Boorama waan geeyey, Alxayaad, intaas saaseedunbuu isna kombyutarkii saaray, saas baan la rafanayay. Iminka waxaa igu soo ekaatay, waxaa laygu yidhi lamaa Adiis ood geysidunba waxaan lagaga qaban karayaa, dee wax alla waxaan haystaana ma jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed muslimkaa baan doonayaa si laysoo caawiyo oon islaanta ilamaa Adiis geeyo dar Ilaahay. Waa bishii Rabadaan ee khayrka lahayd. Markaa walaaladay waa anigaa soo cadibay halkaas lambarkaa hadhow toolo la sheegay, halkaa ina laygu soo shubo, nin walba itaalkiisa wuxuu heli karo. Ummadda Soomaaliyeed waa wakhtigan ka cabanayn, islaantaana ilamaa Adis baan geeya laleeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si deg deg ah gargaarka. Waa ininka arkaya wejigeegu waa khalaas, ee geeshaa haddii gaadho waa khalaas. Markaa Adiis la gaadh baa laygu yidhi, dhakhtar walba waan mariyey, anna waan la rafaaday, aad baan ula rafaaday. Gambaalla waxaa eegay Itoobiyada waxaan ku gaadhsiiye ma hayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waa bishii Rabadaan soo bilanaysa khayrka lahayd, dar Ilaahay xasanaad inaa laygu soo caawiyaan doonaya oo deg deg walaalayaa laygu soo caawiyo.